Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u wareegayey warar sheegayo inay qabiilo ka mid ah kuwa daga DDS ay shireen iyagoo soo saaraya go'aamo ay ku sheegayaa inay noqonayaan deegaano gaar ah. Wararkan oy faafiyeen kooxo aan ka soo jeedin deegaanka Soomaalida ayaa doonaya inay ujeedooyin siyaasadeed oo guracan ku kala qaybiyaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka degan. Hadda warkan oon ku samaynay xog iyo xuraan badan ayaan soo ogaanay inayna jirin gebi ahaanba wax shir ah oo dhacay, balse kooxo aan deegaanka u dhalan ay adeegsanayaan inay iska hor keenaan shacabka DDS iyagoo warar been abuur ah faafinaya. Qabiilada Soomaaliyeed ee kooxahan magacooda adeegsadeen ayaan haba yaraate lug ku lahayn marintan habaabinta ay wadaan kooxahaas. Geeska kale waxaa aad loola yaabay maangaabnimada kooxahan oo soo samaystay calan ay ku sheegeen inuu noqonayo calanka deegaanka ay yagleelayaan, balse waxaa xusid muda inay calankii dhargida soo qateen.